Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Dube. Waxaa ku suganahay gobolka Saaxil ee degmada Sheekh, beer ka mid a beeraha ku yaala, halkaas ay ka baxayaan qudaaradii kala duwanaa ee bulshada ay quudanaysa. Beertaad arkaysaan, insha Allah qayb ka mid ah waxaan ugu talageli doonaa, hadduu Rabbi idmo, inaan ka hirgelino intensive farm system, oo ah habka dhaqashada casriga ee xoolaha loo dhaqdo. Bulshadeena Soomaaliyeed mar walba fariintaan u mariyo media waxa weeye: xoolahan iska dabagelayno. Waa aragteen hadda gu' baa noo da'aya, dayr baa hartay, diraac baa ku jirta, marka dambena jilaal baa la geli doonaa. Laakiin bulshadeenna biyaha ma qabsadaan. Biyaha intaa rooba da'aya, intaas mataqaanaa balliyada gelaya, harooyinka gelaya, haddana saasay tahay kama faa'iideysan. Qofkii maanta marka dhulkiisa haysta keliya just cawska uma baahna sida qudaarada kale maanta o dhan la leeyahay xanuun baa ku dhacaya ama haloola daba taagnaado. Qudaarku hor cawska horta wax xanuuna inta badan kuma dhaco. Keliya waxay kaaga baahan yihiin waa biyo aad mardhaaf u siinaysin iyo kuwo aad markay xididka geedka la qabsado shantii beriba mar asbuuc aad waraabinaysa. Waxaan u dhaqanaysaa xilligan oo kale, waa xilliga Soomaali ay u dhaqan karto habka loo yaqaano semi extensive farm. Xilligan oo kale barwaaqa dhacday, bannaanka xoole u saaraysa, way soo daaqayaan, kadibna way soo celinaysaa xilliga jiilaalka iyo diraacdaba. Beerta kuu joogayaan, cawskii kuu go'ay baa xoolaha siinaysa. Intaa isla fahmayna waa intaa. Laakiin roobabkiiba hadda da'aya, dadkii biyihii ka faa'iidaysan maayaan, biyihii dhaam loo samaysan maayo, biyihii la xiri maayo. Kadibna waxaa dhacaya abaartii hadda dadkan ay ka cabanayeen inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ay soo laabato. Laakiin haddii bulshadeenna iskaashata ay jirto, ay biyihii qabsadaan, baad iyo biyahoodana ay u beertaan xoolihii, xooluhuna cawskiina loo kaydiyo, ama silage haddii la xiro ha loo kaydiyo, ama ihaan ha loo diyaariyo oo xoole cawska haddii lasoo jaaray mar dambe xoolihii ha la siiyo. Laakiin biyihiina waa naga tageen, xoolihiina cuno looma abuurin, abaartiina way soo laabanaysa. Mar walba fariinteeda halkan bulshada waxaan marinayaa: xoolaha inuu ka faa'iidaysano, waana isha dhaqan dhaqaalaheenna haddaynu nahay bulshada xoolo dhaqatada ah. Xoolo raacatadana ka baxno, xoolo dhaqatana u guurno. Waana mahadsantihiin.